Puntland ayaa hadda war culus ka soo saartay markabkii siday saanada ciidan ee Sea World ee ay gacanta ku dhigtay, islamarkaana ciidamada PMPF ay ku qabteen xeebta magaalada Bareeda. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa Puntland oo sheegtay in markabka Sea World uu jebiyey xeerarka caalamiga ah ee dhigaya in markab shisheeye haddii dal islaameed uu galo waxyaabaha looga baahan yahay inuu markabkani shuruucdaasi jebiyey. Sidoo kale Puntland waxyaabaha ay ka hadashay ee ku saabsan markabkan ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxay sheegtay in tallaabadii ugu cuslayd ay qaadi doonto oo ku aadan markabkan iyo qaabka uu ugu soo xadgudbay biyaha Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa iyada oo maanta aan idinla wadaagnay qaar ka mid a mas-uuliyiintii gobolka markabkan lagu qabtay ee Raas Casayr ay sheegeen si kastaba hubka markabkaa saaran ay Puntland xaq u leedahay inay iyadu qaadato. Haddana warkan culus ayaa kasoo baxay. Balse akhyaarta, marka hore inta aanan barnaamijka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah warka aan idinla wadaagi doono ee aan idin akhrin doono ee Puntland ka soo baxay maxay ka dhigan tahay, aragtidaada iyo fikirkaaga faallada inoogu reeba. Muuqaalkanna meel dheer gaarsiiya oo dhaqaajiya ayaan idin leeyahay saaxiibayaal. Haddaba muxuu yahay warka Puntland ka soo baxay? War-saxaafadeedka waxaa ciwaan looga dhigay ku xadgudubka xeerka caalamiga ah ama xeerarka caalamiga ah ee badda iyo khatar amni. Waxaana la yidhi waa xog hordhac ah oo ku saabsan markabka Sea World. Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska, Hidaha iyo Dhaqanka ee dowladda Puntland waxay si rasmi ah u caddaynaysaa ayaa la yidhi in xogta hordhaca ah ee la helay ay muujinayso in markabka lagu magacaabo Sea World uu muddo 2 maalmood ah si sharci darro ah ugu sugnaa xeebaha magaalada Bareeda ee Puntland, isaga oo aan wax dalab caawimaad oo khatar ah iyo cillad ahba soo gaarsiin dowladda Puntland, sida waafaqsan waa heshiisyada caalamiga ah ee xuduudaha badda iyo sidoo kale gaar ahaan ayaa la yidhi heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badda ee UNCLOS 1982. Markabkan Sea World waxa uu jibiyey ayaa la yidhi xeerarka caalamiga ah ee dhigaya in markab shisheeye uusan si sharci darro ah ku geli karin biyaha xuduudaha badeed ee dowlad kale, gaar ahaan marka uu xambaarsan yahay hub iyo yacni hub muuqda ayaa la yidhi oo laga yaabo inuu halis amni abuuro. Waxay sidoo kale Puntland ku tiri isaga oo markabkan yacni iyada oo la eegayo in hub muuqda oo laga yaabo inuu halis amni oo muuqato abuuro kuna xadgudbay markabkan wuxuu ku xadgudbay leedahay qodobka 19aad farqadiisa labaad b iyo sidoo kale g ee heshiiskaas. Waxaana xusid mudan ayaa layidhi in uu ku sugnaa meel ka mid ah soonka dagaalka lagula jiro aagaga kooxaha argagixisada caalamiga ah, taas oo khatar dheeraad ah gelinaysa ayaa layidhi xasiloonida iyo nabadgelyada Puntland. Qoraalka Puntland ay kasoo baxday qeybta koowaad waa sidaas. Haddaba aada u dheeryahay qoraalka, ila joog. Heshiisyada caalamiga ah iyo hanaanka diblomaasiyadeed waxay si cad u dhigayaan ayaa layidhi in wixii markab ah ee si toos ah u soo gala xuduudaha badda ee dowlad kale, gaar ahaan marka uu yahay mid khatar ah, ciidan ama si sharci darro ah, looga baahan yahay in si rasmi ah loo wargeliyo dowladdaas. Balse markabkan Sea World waxa uu jebiyey xeerarka isaga oo aan wax sharaxaad ah bixin. Haddaba tallaabadii Puntland ay qaado waata inaan tallaabaan qaadaynaa bay yidhaahdeen. Waxay tiri Puntland, dowladda Puntland waxay xaq u leedahay baaridda iyo hubinta tallaabo ka qaadista maraakiibta maraya biyaheeda, sida ay qabaan qodobada 25aad, 27aad ee xeerka badda. Waxayna dowladda Puntland hadda ku guda jirtaa ayaa layidhi baaritaan rasmi ah oo lagu xaqiijinayo ujeeddada dhabta ah ee markabkan, cidda iska leh iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay. Intaas ka hor, Puntland waxay si cad u xusaysaa in markabkan jebiyey xeerarka caalamiga ah iyo nidaamka badda.
Ee qaybta ay ka tahay Puntland. Gabagabo ayaa layidhi. Wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, iyada oo ka war dhowreysa baaritaanada socda, waxa ay shacabka Puntland iyo beesha caalamka si hordhaca ula socodsiinaysaa in markabkan uu halis weyn ku yahay, ayaa layidhi, ammaanka iyo xasiloonida Puntland, isaga oo muddo 2 maalmood ah si dhuumasho ah ku joogay xeeb ku beegan aagga ay bilihii u dambeeyey dowladda Puntland kula dagaalamaysa, ayaa layidhi, kooxaha argagixisada caalamiga ah. Waxayna dowladda Puntland si waafaqsan sharciga badda iyo xeerarka caalamiga ah ula xisaabtami doontaa, ayaa layidhi, marka ay baaridu dhammaato, cid kasta oo ay ku caddaato inay qayb ka tahay xadgudubkan. Dowladda Puntland waxaa ka go-an, ayaa layidhi, difaacidda baddeeda, ammaankeeda iyo ilaalinta xuduudaha biyaha sida waafaqsan sharciga caalamiga ah. Warkaas waa midka ugu weyn warka ka soo baxay Puntland, iyada oo weliba si kulul uga hadashay, sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin waaweyn, sheegtay inay baarista ay samaynayso ciddii ay ku caddaato tallaabo ka qaadi doonto. Warkan waa warkii ugu weynaa ee Puntland ka soo baxay, iyada oo daqiiqado ka hor aanu idinla wadaagay war kale oo weyn oo ku saabsan in madaxdii gobolka Raas Casayr ee markabkan lagu soo qabtay ay leeyihiin hubka markabkan saaran Puntland ayuuba xalaal u yahay, maadaama haddii dowladda Soomaaliya loo waday oo wax dowladda Soomaaliya ay lahayd uu yahayna in cadow lagula dagaalamo. Haddii ujeedadiisu ahayd, Puntland ayaa maanta cadow la dagaalamaysa oo iyada ayaa u baahan. Haddii uu ahaa mid sifo sharci darraha ku socdayna, hadda dowlad sharci ah ayaa hayso oo gacanta ayaa lagu hayaa. Si kastaba waxa uu leeyahay guddoomiyihii gobolka Raas Casayr, yousanna dhaafin hubkan, annagaa iskale, halka Puntland ay leedahay markabkan wuxuu kusoo xadgudbay shuruucda caalamiga ah. Dhammaan eedeymaha Puntland iyo war-saxaafadeedka soo baxay wuxuu kusoo aadayaa iyada oo dhinaca kale warbaahintii Turkiga ay eedeyn culus u jeedinayso maamulka Puntland oo ay leeyihiin sidii burcadbadeedii ayay u dhaqmeen oo markab jooga Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya wax u sida ay dhexda u galeen oo ay qabsadeen. Dhammaan eedeymahaas iska soo horjeeda weli waxaan wax wara laga haynin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo iyadu haddii ay caddayn lahayd in markabkan iyada ay fasax siisay, Soomaaliyana uu usoo socday, warkan oo dhanba uu soo xirmi lahaa. Laakiin hadda weli waxaa muuqata inay dooduhu sii cuslaanayaan. Haddaba tallaabada Puntland ay qaaday iyo go-aankan ma yahay midkii ugu weynaa kuna habboonaa in Puntland ay qaado, maadaama dowladdii federaalka ah ee Soomaaliya aysan weli wax jawaabah bixin, innagaa leh iyo malihin intaba aysan lahayn? Puntland ma muuqataa inay jaanis badan siisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ugu yaraan ku tiraahdo markabkan, yacni Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya waa inay ka jawaabto? Soo dhawaada saaxiibayaal, fikradihiina iyo aragtidiina aaday muhiim inoogu yihiin. Weliba warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Puntland ee ku saabsan markabkan iyo arrimihiisa aaduu muhiim u yahay. Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Daawadayaal, barnaamijkan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Akhyaarta qiimaha badan, waa ku mahadsantihiin la socoshada iyo la jaanqaadka wararka iyo sidoo kale barnaamijyada degdega ah ee aan kala joogsiga lahayn ee aan halkan idinkula wadaago. Aniguna waan idinkaga mahad celinayaa la socoshadiina iyo la jaanqaadkeena barnaamijkeena habeennimo. Inta aan mid lamida ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.